Dibadahan gabdhuhu waxay guursadaan rag haddeer soo muslimay, hadduu doono muslimnimadu aanay daacad ka ahayn doonay.
Gabdhaha muslimka ha nabanin. Adiga dheh, adiga dhibkaas galay, adaa gaala raacay, adaa doofaarka la cunay, adaa khamrida la cabay, adaa guska u dhuuqay, adaa ilaa hadda la joogay, ilaa intay kaasoo cayrinayeen. Ummadda ha fasahadinin, ummadda ha fadaraynin, dadka been ha ka sheegin. Runtaan kuu sheegaya, my friend, dadkaad been ka sheegaysaa. Waxaa haddana noo sheegaysaa inaadan keliga ahayn oo dad badan kula galeen, dad badan ay kula galeen balaayadan. Ma garat? Shuubaad tahay, shuuba shuundheer baad tahay. Akhlaaq ma lihid, diin ma lihid, dad ma lihid. Qurun, qofkii ugu xunaa ee qurun noqday adduunka imaadaata. Naag waxaa tahay aan akhlaaq lahayn, oon edeb lahayn, oon discipline lahayn, oon diin lahayn, oon xishood lahayn, oon karaamo lahayn. Ummadda gees u dhaaf, shuubaye. Maalin kastaba waxaa dadku waxayeysiinaysaa dhaqamada gaalada. Maad la joogta hadduu fiican yahay? Maxay kusoo cayriyeen? Haddaad fiicanta iyaga ku haysan lahaa.
Anigu waan idiin sheegay, dadka foolfoosha xun sababta ay u foosha xun yihiin bay qabaan.
Iyadoo foolxumo iyo doqonnimo isku darsatay iyo qaabdarri yaa dad bay ka hadlaysaa ay wax ka sheegaysa. Waa naagta ugu doqonsan waaye, aqli hataa male. Waa naagta 50 sano gusgaal dhuuqaysay weeye ee afkeeda nijaasa iyadoo aan nagu soo laabatay waaye. Digaaggaa ku dhaama, digaagga xaarka markuu cuno afku waa tirtirtaa. Adoo wasakh iyo nijaasa nagula soo laabtay oo haddana aan aqli lahaynoo dadkii caynaya. Doqon waxaa tahay noocii ugu xumaabaad. Wax kuu sheegana waa la'da. Haddaad aqli leedahay, futadaadaad xafidan leedahay, ka adkaan lahayd futadaada. Futadaadii baad qaybay sidii geleydii UNHCR ood meel kasta la martay. Sharafta aad sheegin karti maxaa waye? Aqliga aad sheegin karti maxaa waye? Cilmiga aad sheegin karti maxaa waye? Quruxda aad sheegin karti maxaa waye? Habar cajuuso oo bidaar lahaata, kor iyo hoosba bidaar ka gashay, wax macnaa aan lahayn oo taagnida ku xaaraysa. Maxaad macnoo leedahay hadda? Doqon baad oo holof holof siilkeeda beri hore laga xaday. Wax qiimo oo adduunkan korkiisa aad ku leedahay male. Xilligii aad dhihi lahayd tooba yaa rabbina, waxaad bilowday fidnaad bilowday, fidnaad bilowday iyo dad inaad isku dirtid, nin inaa naag isku dirtid. Nooca adduunka ugu doqonsan baad. Runtaan kuu sheegaya, my friend, you are the worst human being on earth. Qofka adduunka ugu xunay, ugu qaab daran baa tahay maantada maanta la joogo, aan xishood iyo sharaf iyo akhlaaq midna lahayn. Tii ku raacdana waa tu shuubo oo adiba kaa daran, shuubo shuundheer adiba kaa daranaa ku raacaysa. Qof aqlina ma ku raacayo, mana ku dhegaysanayo. Shuubo aan xishoonaynin, ka war, xishood aan lahayn. Naag gusgaal dhuuqi jirta annaga intay noo imaatay rabtaa inay noo khudbadayso. Ka war shuubo.
Farxiye Cabsiye iyo ninkan loo yaqaanay Jiheye, horta Ilaahay baa kala reebi karo. Farxiye Cabsi ma dayso in mar walbaba gabdhaha Soomaaliyeed ay marin habaabiso. Jiheyena ma daayo inuu soo caayo sagaashanka. Laakiin waxaa aad iyo aad wax looga xumaada ah, Jiheye gabadhan iyada ah isagoo la geli kara dood, isagoo si kale ula hadli karo, in Jiheeye mar walbaba uu gabadhan cirdigeeda meel kaga dhacay. Horta waa arrin aan aniga mar walba aan leeyahay, Jiheeye uu ka joogso. Ma aha sida maanta qofka bini aadanka hadduu qaldan yahay xitaa qaladkiisa loo tusay, sidaa maaha. Haddii qofka aad rabtid xitaa inaad maanta yani wuxuu ku qalday aad tusisid, inaad qofka caydid ma aha. Adduunka maanta Soomaali keliyaan ka aragnaa dad intay meel soo istaagaan qof si bareer ah cad u caynayaan, haddana saa ay haddana qofkii aan arkayno isagoo uu leeyahay cayda la caayayo qofka uu ka xun yahay aan u jeedno, in haddana waxaa weeye haddana lasii caayo, oo weliba haddana yani qofki uu leeyahay, "War ani kuma haysti, ani kuma caayay," haddana weliba still haddana qofkii yani lagula kacayo waxyaabo qaar oo ani aan leeyahay aad bay u foolxun tahay in qofka lagula kacayo. Jeeye horta shakhsiyaddiisa aniga hal mid keliyaan kusoo koobaya oo aan leeyahay, Jeeye muuqaaladan uu soo duubayo caraatankii cayda, awal hore horta gabdhihii Soomaaliyad oo dhan buu caayi jiray. Gabdhaha waxaan aragnaa Jiheeye inuu caayo shaksigu uu isla maanta waxaa weeye kolley yani suuqgeyn bay leedahay, caydeedu way ku maltegaysaa, qofkii la dhaa inuu caayo arki jirnay. Laakiin hadda maalmihii ugu dambeysay waxay ka fursan la'dahay, ay dhaafin weyday inuu hadda waxaa weye baalaha ka rifo gabadhan Farxiye Cabsiya. Farxiye Cabsiya hadda kolley shaksiga aniga maanta aan leeyahay weeye markii la yidhaahdo Diin Islaam iyo diin gaalbo mid maanta ay haysata anaa mararka qaar ku wareero, waayo maray Qur-aan ku jeesjeesto, maray culammada caydo, maray waxaa weeye gabdhihii Soomaaliyeed ee reeraha lahaa haddee kaanamaa masaajid inaad duminayso kale wey. Marka reer qof uu duminayo, ay reerihii duduminayso, ay leedahay ninkaa oo qoyan weeye, ninkaaga hadduu saan yeelayn iska fur, hadduu kan ku yeelayn. Gabdhahan waa iska doqomo, waa iska ciyaal, badanaa hadalkeeday qaataan. Waxaan aragnaa gabdhaha qaar kamid oo maanta reero badan ay ka dudumisaa Farxiye, ay ka burburisaa jirtaa Farxiye Cabsi. Taa ayadaa annagoo arkayna haddana oo laga duulayo, laakiin Jiheeye inuu waxaa weeye caayi caraatan iyo baashi haddee uu ka dhigayay in foolxumo uu ka dhigayay, haddee waxaa weeye wax oo muxuu ahaye sense samaynayo maaha. Biniaadamka sidiisa waxaa la rabaa qofka markuu qaldan yahay inaad meel intaa usoo fadhiisatid aad tidhaahdid, "Walaalle, waxaanaad ku qaldan tahay, waxaana waad ku saxan tahay." Qofka qaladkiisa inaad tusiso aad bay u wanaagsan tahay. Marka isku soo wada duubo, Jiheeye cay ma daayo oo inuu caayo Farxiye Cabsiye hadda leen buu ka furto hadda qof kale kama soo hadlo. Wakaas TikTokiisa hadda tag, Facebooka hadda muuqaalaan la soo geliya. I don't know page maliyo hadda kahor lahaa inuu asaga leeyahin kale ma aqaano. Page weyn baan arkay oo 400,000 hadda kusii dhow. Calaayi kulli xaal, isku soo wada duubo, ninka loo yaqaana Jiheeye aniga waxaan arkaa inuu cayda uusan daynayn, uu yani u arkaba xal oo is leeyahay inaad caydo ma ahane. Dadkani waxaa weeye waa yani tit for tat is a fair game wixii dhihi jireen gaaladay. Yani inaad qofkan qaniinto markuu asagana waxaa weye wax maanta uu soo mashaqo uu dadka usoo gudbiyo, inaad qaniintay ku habboon tahay inuu yidhaahdaa, ani waxaan u arkaa qalad. Ilan diinta Islaamka yani waxaa weeye Nabi Maxamed sal alay slam oo cidna aysan ka karaan badnayn maanta adduunkan inta khalqi soo martay ayaa wuxuu yani waxaa lagu yidhi yani waxaa weeye anta nadiir, yani waxaa weye adiga waxaa tahay qof diga keliya, yani adiga qofka u nasteexee, qofku wax wanaaga u sheeg, wacyi waanaad leeda keliya lagu yidhi. Marka Jiheeye asaga Nabiga sal slam kama fadli badno. Cayda uu caytamayo, caraatanka uu kala duldhacayo, weliba khaasatan gabadhan iyadana, waxaan leeyahay qofka diintay kasii fogeynaysaa, dhaqankii Soomaalida bay kasii fogeynaysaa. Qofka inaad u nasteexayso, soo dhaweystay ku wanaagsan tahay, lakiin qofka hadaad mar walba caay, caay kale, caay kale, de marka dambe waxay gaaraysaa bahashuu in gabadha qudheeda marka dambe ay soo istaagto ayadoo lee la arko aniga diinta Islaamka waa iskaaga baxay. Haddaba waxaan dhaamin baan ku aragnaa oo maalintii ugu dambaysa daraato waxaan arkaynaa iyadoo durayso culamada Islaamka. Islaanta midda kale waa islaan ani aadan ugu wareerayo, aniga qudheeda xitaa marka qaar ku wareero, oo waxaan arkaa mar ayadoo diinta difaacayso. Hadda maalin hore Cabdiraxmaan Cirro iyo waxaa weeye xisbigiis wax ay ku dhaqaaqeen, maalin hore way kasoo horjooday oo waxay laheed aan arkayay inayna Cabdiraxmaan Cirro iyo reerkan Isaaq heer waxay gaareen in waalidkeygii, maadaama reerka ayada ay ka dhalatay, waalidkeedii hooyadeed in la waco oo la yidhahdo gabadhaada waa naga qabsad, oo hooyadeedna soo wacday ay tiraahdo maxaa ku daba dhigay, muxuu ahaaye Cabdiraxmaan Cirro iyo reeriis ku daba dhigay iyo waxyaabuhu qooshanaya maxaa ku daba dhigay adig, in heerkaa la dhow maalin dhaweed ayadaa ka hadlaysa arkay. Marka Farxiye Cabsi mar diintay difaacaysaa, mar shaksiyadeeda waa shaksi nooc kale on ku wareeray. Ani waxaan is dhahaa mararka qaar yani iskaga qaado, yani waxaa weye ina bacda dhanni ithmu, adaha geline meeshay ka hadlayso un ka hadal, adigana waxaa weeye dadka u bidhaami. Laakiin ficilo waxaa jiro, yani waxay dhahaan gaalada yani sometimes action speaks out, yani maya, action speaks best miyay dhihi jirin, wax dhihi jirin. Yani mararka qaar ficilka aamusnaanta ayaa mararka qaar wuxuu qofka uu yani u sheegaa mise uu tusiyaa inay ka wanaagsanta qofka inuu hadlaa. Actionka yani waxaa mararka qaar inaad ficil samaysid yani waxaa weeye waxaa ka yani fiican qofka inuu yani aamusa, aamusnaantana ay tusisaa in qofka waxan uu samaynayo mise yani waxaa weye falcelinta qofkan uu kaga bixinaya aamusnaantiisa inay yani kaga wanaagsan tahay. Calaa kulli xaal waxay noqoto, waxaan leeyahay Farxiyo Cabsiina ma dayso daalimiin inay mar walbo yani waxaa weye garab safataay oo iyadoo daalimada ma aanan aragnaa. Jiheyna ma daayo caayi caraatan. Bal adaan kaaga tegaya oon kuleeyahay, bal muuqaalka siduu kula muuqdaa, maxayna tahay aragtidaada aad kaga dhiiban lahayd Jiheeye iyo sidoo kale gabadhan Farxiye Cabsiye ah? Dhexdhexaad haddii lagu dhaho, maxaad ku dhexdhexaadin lahayd? Muuqaal commentiga waa ku furan yahay, muuqaalka meel la gaarsiiye.